Asalaamu calaykum asxaabtay, soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan isoo dhigayaa daily routine of a Somali business mother. Maanta waa maalin ka mida maalimahayga. Waxaan tusi doonaa saan isku nidaamiyo. Maanta wax badan baan sameynaa, suuqaan teganaa, alaab liga dalbaday baan dirayaa, and hablana waan is arkanaa insha Allah. Waa vlog aad iyo aad aduma dheero, laakiin wax badan baa vlogan ku jira insha Allah. Haduuna cajabiyo vloga, fadlan like ii saara. Daawasho wacan, walaalayaal. Vlogan waxaan duubay Sabti. So subaxdii, subax kaste, Sabti kaste saabaan u baxna aniga inankeyga toddobadii barka. Markuu isagu mar kaste wuxuu kacaa lixdii barka subax kaste. So kolleyba de guriguu fadhiyaa weekendkii, wuxuu doonaa intuu baxo. So saabaan usoo duurnaa, 10-ka hurdada ku noqoni doonaa, laakiin intaa de waan yar daalini, parkan geeni, saabaan usoo duurnaa. Baalka yar waa baal yaroo practical aan usoo iibiyey birthdaygiisaas markuu dhashay. Waa baaskiil, waxaana ah wuxuuna yahayna dee baal yar aa ku jiidi kartid. So saa arkaysiin, qofna dibadda ma joogo. It's very nice. So saacad baan saa usoo duurnay. Markii dambena waan seexiyey. Waa kan, waxaan gashaday bati. Waa Sabti, gurigana nadiif bay ahayd, shaqay ma sugeen sabtidan. Sabtidiiba caadiyaan cuntay waxaa kariyaa bas. Alaab yar umaan diraya maanta oo hagaajinaya.
Okay, so alaabtii liga dalbadaan diyaarinayaa. So saddexdan waa saddex order, waa alaabaan dirayo. Kuwan kalena waa alaab laba hablood oo Ottawa ku degan iga dalbadeen. So actually topkan waxaa inan baa islaantiisa u dalbaday, so that's very cute. So topkan waa kii ugu dambeeyey nuucan, so kani buu u dalbaday. Gabadh kalena waxay dalbatay naag nool, waynaad arkasiin naag nool. Kani kalena, inanta kalena waxay dalbatay labo silis, qurux iyo Africa. So yeah, alaabtan baan diyaarinay. Gabadhan kale waxay dalbatay cabaayadan oo extra large iyo baatigan. Habeertanna waxay iyada iga dalbatay baatiyaasha badanka, saddex bay dalbatay, nuucan, nuucan iyo nuucan. Waa maasha Allah, maasha Allah, allahuma baarik. Alaabtan oo dhan baa liga dalbaday. Waxaan sameynayay sale oo free shipping international. So kuwan waa waxa weeyaan orderka waaweyn, kuwan waa kuwa mediumka, kuwan yaryar meelada ku dhex jirna waa badanka silsiladaha. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay thank you so much for your support.
Okay, suuqa imika ma ka soo noqday, waxaan idin tusaya alaabtan soo iibiyey. So waxa cusub aan soo iibiyey, kani baan ku bilaabay, waa Freezy. Kani waxaan xasuusanay markaan yaraa waan kusoo koray, waa sida screenkii Jabuuti baangileyga laga iibsani jiray. Laakiin kani waxa wuxuu ii cajibiyey waa organic, sokorna male, waa sharaab um. So 100% fruit and added puree, marka maba leba sokor, waa sharaabkii iyo khudradii oo baraf laga dhigay. So kani waan soo iibiyey, inankeygaan soo iibiyey. Dhulku waa kuleel dibaddu, so taas daraadeed waxaan soo iibiyey. Tamaad qasaac baan soo iibiyey. Tamaad qasaaca kani baan ku jecel yahay, waa tomato and basil. Tamaad qasaaca markaa soo iibsanaysiina, ingredientka xagga dambe iska ilaaliya. Waana daa si fiican u arki kartiin baasug zoom ma waxeenayo, but waxaa ku jira tomato puree, tomato water, tomato juice, onion, salt, garlic, basil, olive and garlic, black pepper. So wax and the ingredient aan fahmayn kuma jiro, wax oo dhan aan akhrinayo waxaan fahmi karo. So kani baan soo iibiyey. Baalkana waa wax cusub aan awal weligay aan soo iibin, waa waxa weeyaan mini guacamole. Guacamoleka aad iyo aad baan jeclay, laakiin avocadoga markaasaan soo iibiyo iga xumaadaa, so taas daraadeed baan soo iibin. Laakiin maanta waan soo iibiyey because wuxuu ku dhex jiraa baalada yar, anigoo laftigayga waan cuni karaa, inankaygana waxaan ugu daraa makaroonihiisa ama cuntadiisa de. So waa kaa kani. Waxaan soo iibiyey sweet potato. Sweet potato mar hore nagu dambeysa.
Baastadana kani baan soo iibiyey. Makaronana kani baan soo iibiyey oo waa gluten free saa warkisiin. Waxaa laga sameeyey quinoa iyo waaba quinoa bas. So kani weli ma tijaabin. Caadiyan Costco waxaan ka soo iibsadaa Walmart makaronaheega, laakiin gluten free baan helay, so Costco waan ka soo iibiyey. Sokortan waa taa sokorta ay ku taqaantiin, markastaba kani baan soo iibsadaa. Sida sokorta umay u dhadhamtaa hadda male after taste oo kale sida stevia. Kani waa erythritol iyo monk fruit. Sharaabna mas weligay ma soo iibiyo, laakiin iminka dhulku waa kuleel, so inankayga sharaab yar baan siiya marmar. Kana markaan eegay orange juice. Kolley waa laga fiicanya, waxaa fiicnaa anigoo coconut water u soo qaada ama smoothie aan u sameeyo, laakiin waa caadi, marmar uu isaga baahay waxaan oo kale. Waxaana u soo qaaday grapes, grapeskuu jecel yahay. Kana waxaan soo qaaday jam. Jamkan waa laga fiican yahay. Brandkan caadiyana aan soo iibsado waan waaye, waa laga fiican yahay kani because sokor baa ku jira, but it's okay. Kanina waan soo qaaday. Waxaana usoo qaaday Nutella. Nutella badan kama soo iibiyo because anigaaba dhameeya, runtadan ii sheego. Nutellagan waan kusoo koray, laakiin iminkana markii hore aan usoo iibiyey uu fahmi waaye, laakiin iminka haddana ku tijaabini doonaa. Macmacaanka lama cuno, so haddaan furan iyo Nutella u marin karo marmar waa wax iska fiican. So Nutella baan usoo iibiyey. Sharaabkana sharaabkaygii Zevia. Haddaa kooke waxaas oo kale ay naftaadu jeceshahay, kani waa wax ku badilaya. So kani waa Pepsi, may actual Coca Cola, cola saa arkaysiin. Kani waa root beer, kani baan ugu neceb yahay kuligooga oo dhan. Kana waa grape, kana waa ginger ale, kana waa blackberry, kana waxa weeyaan cream soda. Kaan ugu jecel yahay kuligooga oo dhan waxa weeyaan Crush oo orange juice ama Fantadii oo kale, laakiin kuma jiro boxka. Ukun ama naalana waan soo iibiyey, markasta waa la soo iibiyaa kani. Maxaa kaloo haray? Ha, bubbly baan soo iibiyey. Bubbly odagayga jecel, anuu ma fahmo. Caanahana caadiyan waxaan soo iibsanaa almond milk, laakiin milka media milka macadamia. So waa waxa weeyaan macadamian, ha, macadamian and the milk baan tijaabinaynaa. Kani dadku waxay yidhahdaan caanuhu u yar dhow yahay, uu ka jaamuudsan yahay almond milka. So kani baan tijaabinaynaa. Bas kaas waa kan baba alaabtii aan soo iibiyey. Hilib iyo waxaa ma soo iibin because waa daf glass arka ku dhex jira.
So imika waxaan kasoo noqday suuqa. Imika waan yar baxay ahayd, hablo yar baan is arkanay. Labadan hablood waxaan isku baranay jaamacadda markaan dhigani jiray, so sanadkii mar baan is aragnaa. So iminka gurigan kusoo noqday, inankaygu hurdaa, and bas waxaa shidanayaa candle yar xaggan, gurigan yar udgooneynayaa, waayo khalaas waxay ahayd maalin aad iyo aad u dheer oo very productive. So iminka waxaan isku diyaarinayaa self care. So sidaa baan u shidaa candleka gurigeyga. Maskatiga badanka ma shida walaahi, waayo maskatigu way dhibaa, cadarka badan waa neceb yahay. Candleka kuwan aan haysto waa and essential oils, marka waa natural lavender, lavenderkana wuu ku dejiyaa. So yeah, imika waxaa yar baan shidayaa. Markaa dambena waxaan aniga iscasuumadaya, saa ogtihiin, self care, self love. So waxaan soo qaadanayaa alaab yar. Waxaan yar diyaarsaday berries, strawberries iyo shaah yar oo chamomile ah. Chamomile-ga hurdo ii keenaa, uuna dejiyaa after a stressful day. Chamomile markasta waan cabaa. Instagramkayga waa kan walaalayaal, ila socda, nas_nutritionist. Message haddaa ii haysiin ama wax kasta xaggaa baa igala soo xiriiri kartiin. Subscribe-kana ii saara hadduu videogana cajabiyey, like-kana ii saara fadlan. Aad iyo aad baan ii caawisaa. Waa kana Instagramkayga adana, nas_nutritionist. Waa kaas walaalayaal. Insha Allah toddobaadkan waxaan tijaabini doonaa intaan maalin kasta nii soo dhigo vlog. So insha Allah waa la arki doonaa bartay taa u dhacdo. Daawasho, well, maca salaama walaalayaal. Waxaa fiirsaday channelkayga intaan views badan aan helo, laakiin dadku intay subscribe-ka igu dhufan. So fadlan waqti qaata intaa subscribe-ka igu dhufatiin oo kusoo biirtiin channelkayga. Haddaa mar hore la socotinna, fadlan notificationka igu dhufta. Waa kaas, 100,000na gaarsiiya.